Munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen maamulka cusub ee degmada Raagaceele ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo dirtay waryahayaga Iqra Cabdulaahi Raage, Iqraladan.
Munaasabadani ay xilka ay kula wareegayeen maamulka cusub ee degmada Raagaceele ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo lagu qabtay degmada Raagaceele ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano, wasiiro, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Jimcaale Madaale iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Raagaceele. Ugu horeyn waxaa munaasabadani ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradka kasoo qayb galay.
Waxaan rabaa degmadan intii saan uga soo shaqaysay, hadday siyaasi tahay ay yahay dadka deegaanka tahaba, waxaan rabaa sidaan in si fiican in looga shaqeeyo. Saasaan jecelaha aniga, maadaama hadda seedkayga oo weyn yahay, dadka iga dambeey adduunyada waa ciribyo caaradaa layidhe, dadka caaradda ah inay adduunyada ku nacfiyaan ee iyaga shaqaystaan, saasaan rabaa aniga.
Marka madaxdan saraan ka codsanayaa, marka waa mahadsantihiin, hambalyaa idin leeyahay.
Hadalkay ugaga faa'iidaysto dhammaan qurba joogta ka soo jeeda degmada Raagaceelle inay u soo istaagaan horumarinta degmada, waxqabadka degmada, sare u qaadidda dhinaca waxbarashada, howlaha caafimaadka, adeegga bulshada. Maamulka cusub ee degmada Raagaceelle ayagana waxaan kula dardaarmayaa isbeddel la taaban karo inay u soo hooyaan bulshada.
Sidoo kale waxaa madashani ka wada hadlay gudoomiyaha cusub ee degmada Raagaceele iyo qaar ka mid ah labada gole ee Hirshabelle.
Inaad ka codsataan inay soo dirsadaan qof wakiile ee u joogo degmada. Waxaan rabaa inaan sidoo kale la dardaarmo shacabka. Shacabka idinka waajibkiina waa badan yahay, laakiin waajibka ugu culus oo idin saaran waxaa waa inaad canshuurta bixisaan. Haddii shacabka Raagaceele ku nool ay canshuurta bixiyaan, maamulkuna waa shaqaynayaa, amnigana waa laga shaqaynayaa, shabaabkana waa lala dagaalayaa. Marka waxaan ka codsanayaa shacabka inay canshuurta bixiyaan.
Inaan munaasabadan maanta sidaan oo kale aan kasoo qayb galo. Guddoomiyaha cusub ee degmada Raagaceelle Cumar Cali wuxuu nasiib u yeeshay, aaminsanahay inuu yahay nin meesha hadda ay joogto kasii wadi karo. Marka anugu ma raba inaan hadda halka ku dheeraadho. Waxaan rabaa inaan u baaqo shacabka degan degmada Raagaceelle.
Anigoo ku hadlaya magaca cusub ee degmada Raagaceelle, waxaan ballan qaadaynaa inaan ka shaqayn doono howlihii noola igmaday sida waxbarashada, caafimaadka, amniga haba uga horreeyo, waxbarashada, caafimaadka iyo amniga, isboortiga iyo wixii kaloo lamida inaan xoogga saari doonno oo aan waajibaadkii noola magacaabay aan guda doonno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadani ka hadlay gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Jimcaale Madaale iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meydhe Makaraac, ayagoona bulshada degmada Raagaceele kula dardaarmay inay la shaqeeyaan gudoomiyaha cusub ee degmada Raagaceele.
Waxaan maqli jiray shirib yar oo cid walba ay taqaano oo la dhihi jiray Raagaceelaan rogrognaaye, ma rabtaa rooti iyo caano mase rooti shaahid ma aqaane, raynaayo $1000 igu qor. Ismaaciil Muumin xildhibaanka $1000 ku qor. Waxaan maantana soo cunay rooti caanaa lagu duba la leeyahay oo caano geelaa lagu sameeye la yidhahan soo arka. Hadday rabaan inta la magacaabo inay kooran inta xirtaan ay Xamar iska fadhiistaan, Xamar degmooyinka ee gobollada aan leenahay oo dhan ay la degto runta haddaa rabtiin.
Waxaa laydin keena degmo bilaaw ah oo meel ebera laga bilaabayo oo wax kasto ay bulsho u baahan tahay kow laga bilaaba ayaa laydin keenay. Haddii aad sida uu sheegay guddoomiyaha saaxiibkeeya oo iga horreeyey, haddaad inta meeshaan magacaabga la raadihaya haddii laydin magacaabo, haddaad rabtiin inaad Xamar iska fadhiisatiin, bulshadan waxaa idinkaga baahan tahan aan u jeedno hadda meesha dhibaatada taagan.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.